Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola galay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa tan iyo markii wareysiga cuslaa CR7 uu bixiyey labada qaybood laga soo bandhigo wareysta dabcan journalista canka Piers Morgan. Manchester United waxay ku jireen xog aruurin iyo tillaabada ay qaadi doonaan. Saa darteed waa ka warqabtay maanta gelinka dambe United waxaa kasoo baxay official statement ama qoraal rasmi ah oo ay dabcan ku sheegay inay bilaabeen qaadista tillaabooyin ku habboon ee dhanka sharciga, sidii ay dabcan kaga farcelin lahayn wareysigii explosiveka Ronaldo uu baxsho xitaa kooxda ku weeraray. Sida haatan warbaahinta caalamka ee daabaceysa, United waxay sameyneysaa inay dabcan magacaabi doonaan guddi dabcan qaabilsan dhanka sharciyadda, sidoo kaleet ay ka shaqeynayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa waqtigii CR7 uu ku leeyahay kooxda Manchester United. Qandaraaskiisa la kansali doonaa, asxaabta qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa ninkan 7 bilood ugu dhiman qandaraaska Manchester United. Toddobaad kastana wuxuu ka qaataa 500,000 oo pound markay noqoto lacagaha guud uu ka qaata CR7. 37 jirkan Bortuqiiska asaga xitaa wuxuu sheegay inuusan hubin inuu kusoo laabanaya garoonka Old Trafford, laakiin Man United ninkan imagekeedu dhaawacay, waxayna adeegsan doontaa dabcan tilaabo kasta oo sharci ah sidii qandaraaska Ronaldo loo kansali lahay, dacwadna ugu soo ogi lahay. Saa darteed marka United way bilaabeen tillaabooyinka sharciga ay qaadi doonaan. Waxaa la sugi doonaa maalmaha nagu soo foolle si legally dabcan Manchester United ninkan u abaaraan, sidoo kale tan ay ka cadgoostaan. Inkastoo Ronaldo World Cup ku aaday, wuxuu ku jiifaa tilaabo walba inay United qaadi doonto. Asigana wuxuu u muuqda dabcan nin kooxda ka tegay oo wixii uu doono uu sheegay. Si kastaba ahaato, Manchester United tilaabooyinka ay qaadi doonto ma dooneyso inay ka noqdaan kuwo ay ka hoos bixi karto. Sida haatan BBC da ay daabaceyso, waxay qaadi doonaan tilaabooyin sharci ah oo kooxdan xaq u leedahay, Ronaldona dabcan kaga cadgoosan karaan, iyadoo xitaa shabakadii ESPN ay daabaceysa in Ten Hag iyo agaasimayaashii mas-uuliyiinta Manchester United isku raaceen CR7 waqtigiisa United inuu soo idlaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimabada. Maantadii hore barnaamijka wargeysada waxaan ku sheegnay Qatar inay qaadayso tilaabo ay FIFA kaga codsanayso gebi ahaanba inay ka laabato go-aankii ahay marka hore ku ansixiyeen in alkolada iyo qamriga gudaha garoomada kubadda cagta ee World Cupka Qatar ku martigelinayaan taageerayaasha u adeegsan karaan. Go-aanka marka hore Qatar ka hoos baxay cadaadis badan oo saarna awgeed, laakiin ugu dambeyntii maanta gelinka dambe Qatar waxay soo saareen qoraal rasmi ah oo ay ku sheegeen in la mamnuucay cabista iyo sidoo kale adeegsiga alkolada iyo qamriga markii la joogo gudaha garoonka iyo banaankiisaba, sida haatan Qatar ay shaaca ka qaadeen. Waxaa laleeyahay go-aankan Qatar waxay qaateen ayadoo ay ka harsantahay 48 saac ka yar bilaabashada koobka adduunka oo lagu furi doono kulan koowaad Qatar iyo Ecuador. Sidaa darteed waxaa le tallaabada ay Qatar qaad waxay dhibaato xoogan u geysanaysaa shirkadda qamriga ka ganacsata ee loo yaqaano Budweiser oo FIFA kula jirta contract 75 milyan oo euro ayay khasaari doontaa. Qatar waa dal muslim ah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, aad iyo aad go-aanada ay qaataan u tixgeliyaan, laakiin waxaa leeyahay dabcan jaraa'idada dhankaasi Middle East ka soo baxaan waxay leeyahay mar hore Qatar ayagaa go-aankan dabcan khafiifiyeen. Waxay ahayd hal go-aan inay qaataan haddii ay marka hor dhiilahayn dabcan qamrina ma soo galo, way ficnaan, laakiin hadda waxaa leeyahay iyadoo dhiman tahay 48 hours keliya inay dhahaan go-aanka waan ka laabanay. Dhaqaale ahaan waxay dhibaato ku tahay FIFA iyo kambaniga Budweiser. Si kastaba ahaat, sideedda garoon ee Qatar iska leeyihin World Cup martigelin doonaan haatan waa laga mamnuucay in taageerayaasha ay qamri lasoo galaan, sida dabcan wararka ugu dambeeya rasmiga ah oo ay Qatar shaaca kaga qaadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee FIFA Gianni Infantino waxaa le asigana mar kale la dooran doonaa. 52 jirkan Swiss Italiyaanka ah waxaa laleeyahay cid la tartamaysa ma lahan. Waxay noqon doontaa markii saddexaad inuu sii hayn doono kursigan. Kani waa xogayihii hore ee UEFA. Sidoo kale tan la ogyahay Febraayo 2016 shaqada inuu qabta markii Sepp Blatter meesha uu ka baxay, kadibna waxaa dib loo doortay 2019. Haddana waxaa le FIFA waxay shaaca ka qaadeen ninkan in dabcan uusan jirin qof la tartamayo. Mar kale ayaa la dooran doonaa, kursigana wuu sii hayn doonaa. Waxayna u badan tahay 16-ka Maarso shirweynaha guud ee FIFA isugu imaada dhankaasi Kigali, caasimada Ruwanda, in lagu dooran doono, asigana uu sii joogi doono ninka lagu magacaabo Gianni Infantino, maadaama la la'yahay musharax guud oo muuqdo oo ninkan kursigiisa halis gelin karo. Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka waa ka warqabtay, waan isla soconaa ninkii Jose Gaya ahay oo Valencia garabka bidix kaga ciyaaray, Spain ka tirsan, dhaawac uu qabay. Waa la ogaa xulka in laga saaray. Raggii diyaarsan waa ka warqabnay. Dabcan Enrique wax kale ma soo qaatay, Barcelona keliyu ninkan ilgaara ku fiiriya. Alejandro Balde nasiib u yeeshay xulka in loogu yaro, inkastoo Marcos Alonso uu filayo in loo wici doono maadaama experienced yahay oo Alba uu keed u galay, laakiin go-aankaas muusan qaadan Luis Enrique. Wuxuu doortay wiilka lagu magacaabo Alejandro Balde ayuu xulka ugu yaray. Kan waa wiil yar oo asagan Spanish oo Barcelona xilli ciyaareedkan boos fiican ka hele, kaalintiisa dhacsanaya. Spain kulankooda ugu horey waxay la ciyaareen Costa Rica. Jose Gaya waxaa lamar guriga ku laabo, niyadjabo la kulmay. Haddana booskan waxaa calfaday Alejandro Balde oo si joogta xitaa ugu ciyaaray xulka Spain da-da ka hoose 21 jirada. Saa darteed marka wiilka maba uusan filay in loo yaray, laakiin nasiiba u yeeshay 19 jirkan inuu dabcan World Cup ka aado. Saaxiibada qiimaha badan, Balde xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 16 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Marcos Alonso iyo ninka lagu magacaabo Alba iyo gadaal marshasa ka kulan badan xilli ciyaareedkan kulamada ciyaareen Barcelona. Labada daafac kale asigaa ka saameyn badnaay, xulkan waa loogu yeeray.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka, iyadoo Argentina ee keliya ka xigta 4 cisho kulankooda kuwaada Sacuudi Carabiya wajahayaan. Tababarka maanta ninkii odaga ahaa Messi laguma arkin. Argentina kulankooda ugu dambeeya United Arab Emirates ay kaga badiyeen 5 gool. Messi xataa ciyaartaa shabaq u gaaray, si qurux badan ugu ciyaaray. Xulkaana 36da kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaran, laakiin waxaa lee Messi tababarkii ugu dambeeyay laguma arkin, wuu ka maqnaay. Malaha jug muu qabay, ma iska nasanaay, lama sheegi karo, laakiin Messi oo 35 jir oo tababar ka maqan walaacay u leedahay Argentina. Sida Sky Sports ee warinaysa, waxay leedahay maqnaanshaha Messi micno badan ay sameyn kartaa. Waxaa laga yaabaa, waxaa leeyahay dabcan inuu iska nasanayay, inuu jug qabo. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay 4 maalmood iyadoo ka dhimantay kulankuwaad Argentina ciyaari doonaan, maqnaanshaha Messi tababar ka maqnaa waxbay keeni kartaa. Sidoo kale daawadayaasha qanbada, sheekooyinka World Cup-kan ugu badan, ciyaaryahanka Kuuriyaanka ee Heung-min Son asagana wuxuu sheegay inuu fit u yahay kulanka Koonfur Kuuriya ugu horreeya World Cup-ka ciyaari doonaan oo ay wajahaan xul kubadda cagta Uruguay. Waxaan ka warqabnaa Son dhibaato inay soo gaarto oo lafta isha uu ka jabay ciyaartii ugu dambeysay UEFA Champions League Spurs ee la ciyaareen kooxda Marseille 2 toddobaad ka hor. Xitaa ninkan waxaa shaki la gelin inuu koob adduun aadi kara, laakiin waa lagu dadaalay. Haddana asagoo face mask xiran ayuu tababar sameynaa, weji ka shakaalan. Kuuriyaankan wuxuu leeyahay ciyaarta ugu horeysa Uruguay sabab aan ku maqnaada ma jirto, oo wuxuu leeyahay xulkayga waa caawin doonaa. Sidaa darteed waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan in xulka kubadda cagta Kuuriya iyo taageerayaashooda, marba haddii uu leeyahay Son waa diyaarsanahay, kulanka Uruguayna waa ciyaari karaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, xul kubadda cagta Belgium oo isku diyaarinaya koobka adduun kulankooda ugu dambeeya saaxiibtinimo waxay la kulmeen dib u dhac kadib markii ay guuldaro kala kulmeen Egypt ama Masar. Waxaana looga badiyey 2 gool iyo 1, iyadoo dabcan saaxiibada qiimaha badan inka lagu magacaabo Maxamed iyo sidoo kale dabcan Trezeguet ay geeyeen 2 gool iyo 0. Xitaa goolka Trezeguet waxaa caawinteeda la Maxamed Salah. Qaybta labaad ee Belgium gool la imaadeen, waxaana shabaqa gaaray Openda, kubadu caawinteeda Yannick Carrasco. Goolkaas ma isku filnaan Belgium, waxaa looga badiyey 2 gool iyo 1. Macalin Robert Martinez markii aan firinay xidigaha kulankan uu kusoo galay, waxaa qayb ka ahaa Thibaut Courtois, Toby Alderweireld, sidoo kale wuxuu kusoo galay Arthur Theate ciyaaraanka lagu magacaabo iyo Zeno Debast. Difaacyada dabcan kuwaas qadka dhex wuxuu soo xushay waxaa kamid ah ciyaartooyda Axel Witsel, Yannick Carrasco, Hans Vanaken iyo sidoo kale Timothy Castagne, halka De Bruyne, Hazard iyo sidoo kale Michy Batshuayi ay dabcan dhanka weerarka ciyaarayeen. Waxaan ka wadnaa Eden Hazard. Saa darteed marka Masar ayaa 2 gool hal kaga badiyay Belgium ciyaartii ugu dambeysay preparationka ee Belgium World Cup ku galeen. Sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan ninkii Sadio Mane World Cup inuu ka maqnaanay xalayta aan la wadaagnay dhaawac uu qaba awgeed. Sidoo kaleetana Senegal ay shaaca ka qaadeen in ciyaaraankan uu soo kaban karin inta koobka adduunka uu socdo. Saa darteed saaxiibkiisii hore ee kooxda Liverpool ka watirsanaan jiray Virgil van Dijk wuxuu leeyahay koob adduun oo uu ka maqan yahay Sadio Mane micno uu sameynaya ma jirto ka dhawaaji. Waxaan ka warqabnaa kulanka ugu horreeya inay isku aadan yihiin Holland iyo sidoo kale Senegal, ciyaar xiiso badan oo daawadayaasha qimada labada xul iska hor imaan doona maalinta Isniinta ah. Saa darteed marka Van Dijk wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad kaga xumahay maqnaanshaha kulankaas uu ka maqnaan doono saaxiibkii Sadio Mane, iyo guud ahaanba wuxuu dhahay koobka adduunka inuu ka maqnaan doono. Wuxuu dhahay World Cup 4 sano mara la ciyaara waxaa wanaagsan ayuu ka dhawaajiyey ciyaartooyda world class playerska ah inay kasoo muuqdaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Van Dijk aad iyo aad u tabi doonaa saaxiibkayga qaaliga ah ninka lagu magacaabo Mane oo World Cupka gebi ahaanba seegi doono. Dhinaca kale saaxiibada qiimabada, Virgil van Dijk waxaa la weydiiyey koobka adduunka xulalka imaadeen kuwa u arkaa dabcan inay kuwa ugu saameynta badan favorite-ka ah. Wuxuu yidhi aniga markii aan tayada ka hadla Argentina, Brazil iyo Faransiiska ayaan aaminsan uu ka dhawaaj inay yihiin favorite-ka. Weliba si gaar wuxuu dhahay Van Dijk waxaan qabaa in Brazil sanadkan koobka ay qaadi karaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Argentina way xoogan yihiin, Faransiiskana wuxuu dhahay dabcan ciyaartooy tayo wanaagsan haystaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay saddexdaas xul ayaan aaminsanahay midkood in World Cupka uu qaadi karo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kambaniga Liverpool iskale loo yaqaan FSG ama Fenway Sports Group chairmankooda ama gudoomiyada ninka lagu magacaabo Tom Werner wuxuu u sheegay warbaahinta Liverpool mowqifkooda inuu cad yahay, kooxdana suuqa ee taalo, naadigan lagu doona lacag gaaraysa 4 bilyan oo bond. Kambanigan Amerikaanka kooxda Liverpool suuqa soo dhigeen. Sidoo kalena waxay leeyihin milkiilayaasha kooxdan iskale wax la qaranaya ma ahan, kooxda suuqa inay noo taalo businesska dabcan Liverpool haatan marka suuqu yaalaa. John Henry ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale Werner waxay isku raaceen kooxda inay iibiyaan. Saa darteed waxaa laga warqabaa kooxda Liverpool sanadii 2010 ay tiimkan iibsadeen, markaas ku gateen 300 milyan oo bond. Haddana waxay ku doonayaan lacag gaaraysa ilaa iyo dabcan 4 bilyan oo bond. Shaqsiga ugu dambeeya lala xiriiray wuxuu ahaa bilyaneerka Hindiga lagu magacaabo Mukesh Ambani, asagana wuu beeniyey kooxda Liverpool inuu iibsanayo. Waxaan sugi doonaa marka FSG Group xilliga Liverpool lagala wareegi doono iyo cidda kala wareegi doonto. Ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabay N'Golo Kante kooxda Chelsea way kala tagayaan. Ciyaaraankan waxaa leeyahay bisha Janaayo 1da waxay u badantahay heshiis inuu la gaari doono labada kooxood ee Talyaaniga Inter Milan ama Juventus midkood. Kante waa 31 jir, dhaawaca ka batay. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan sanadii ugu dambeysay Blues joogta ma uusan ugu ciyaarin, inkastoo sanadii 2016 mar kasoo qaateen kooxda Leicester ilaa iminka si fiican u caawiyey, xitaa uu kula guuleystay Champions League, Premier League iyo koobab kaleeto. Haddana waxaa leeyahay milkiilayaasha cusub ee kooxda Chelsea N'Golo Kante waxay ku dareen liiska ciyaartooyda iska fasaxan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado.
1-da Janaayo waxaa le waxay u badan tahay Juventus ama Inter Milan midkood inuu ku biiri doono Faransiiskan way aragga ah, sida haatan shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ee warinayso. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimada, agaasimaha ciyaaraha kooxda Milan Paolo Maldini wuxuu leeyahay Zlatan Ibrahimovic wuxuu bilaabay tababar, sidoo kalena wuxuu qayb nagala noqon doonaa tababarka dhankaasi Dubai aan ku sameynayno inta koobka adduunka uu xiran yahay. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimada, kooxda Milan waxay qayb ka noqon doontaa Super Cup lagu ciyaarayo gudaha Dubai inta u dhexeyso 11-ka December ilaa 20-ka December, halkaasoo dabcan ku wajahan sida qorshaha uu yahay dabcan Liverpool iyo Arsenal. Saa darteed Maldini wuxuu leeyahay tartankaas ma ciyaari doona Zlatan Ibrahimovic, laakiin tababar ayuu sameynaa. Waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Janaayo sanadka cusub in actionka garoomada kusoo laaban doona Zlatan Ibrahimovic oo dhowaanahan ku maqnaa dhaawac dhanka jilib ka soo gaaray, qalin lagu sameeyey. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.